Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, wasiiro, xildhibaano ayaa gaaray deegaanka Buuloguduud oo qiyaastii 30 iyo dhowr kilomitir magaalada Kismaayo u jirta. Ujeedka socdaalka madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinayay socdaalka ay deegaankaasi u gaareen ayaa ahaa gaarsiinta deeq raashin ah oo ay gaarsiinayeen qoysas ka soo barakacay deegaano ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay ku amreen in gebi ahaanba ay iskaga guuraan deegaanka ay ku sugnaayeen qoysaskaasi danyarta ah. Ku dhowaad 200 oo qoys oo ay soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku amreen in ay gebi ahaanba iskaga guuraan deegaanka ay ku sugnaayeen, ayaa deeq raashin iskugu jirta noocyadeeda kala duwan waxaa gaarsiiyey mas-uuliyiin uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland. Ugu horreyn, goobtii lagu bixinayay deeqdaasi raashinka ah ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, iyadoona hadalka uu sii raacsaday wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinuur Cali Aadan, iyagoona sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada haysata qoysaskan barakacayaasha ah.
Waxaanu macaawano dhiig joojina soo gaarsiinay deegaanka Buuloguduud, taas oo maalmihii u dambeeyey ay dadku ka soo qaxayeen nimankii afka duubnaa ee cadowga ahaa, biyo ay ku fureen iyo iyaga oo amar ku bixiyey inay tuulada ka qaxaan.
Runtii maanta hadal uma baahna, hoo ay u baahan tahay. Dadkan waa dadkii tuulooyinka ay deganaayeen inta biyo lagu soo gooyey, ayagii lagu shaqeeyey xoog ku furo la yiri webiga ee ilmahoodii kala soo baxay, haddii badar u yeelay iyo haddii dhar u yeelay iyo haddii gogol u taalina ka soo qaxay. Marka haddii Alla idmo, maanta waxaa u soo horumaray dowladda oo xilka saaran tahay shacabkeeda. Haddii Alla idmana, waxaan rajaynaynaa dadaalka inuu sii socon doono. Haddana waxaa loo soo wadaa wixii awey ka dhigan lahaayeen. Maanta gurmadka ugu horreeyey waaye.
Ugu dambeyn, goobta loogu qaybinayay raashinka qoysaska gaaraya 200 oo qoys oo ay soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland wax walba oo karaankooda ah ay u qaban doonaan qoysaskan ay soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab.
Mar haddii cadowga soo dhibaateeyeen ee dowladdooda ku soo carareenna, xil gaar baa naga saaran inaan naftooda Ilaah baa badbaadinkaas wixii aan qaban karna aan qabanno. Gurmudku u horreeyey waxaa sameeyey naftoodhooriyaasha aa ujeediin, ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland. Markay cadowga biyaha ku fureen ka hor tegey, soo badbaadiyey waxay badbaadi karaan, ayagoo abaamiir ka helaya madaxda dowlad goboleedka. Garaamkii ayaga ee lahayeen bay ilaa hadda u kariyaan. Waa ka hadsa ugu jira garaamka ciidanka bay u kariyaan ee la cunaan ee la joogaan. Maantana deeqdan dowlad goboleedka soo gaarsiisay.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah qoysaska ay soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab.
Baarsanguuni baan degana, waana ka soo barakaanay. Ka baxa magaalada baa nala yidhaahda, Ameerikiyana kow buuri waa soo baxnay, haddee intaan taagannahay.
Annaka baarkaa lanaga soo eriyey, biyaa lanaga soo furi.
Ilaa iyo hadda lama oga qoysaskaasi ay soo barakiciyeen kooxda Al-Shabaab sababta ka dambeysay in ay ku amraan in ay gebi ahaanba iskaga guuraan deegaankii ay degganaayeen. Cabdirisaaq Awil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.